Waxaa weeye anaga qofkii danta Somaliland ay nagaga xidhan tahay, waanu weliba qadiyadeeda fahamsan, aan state of denial ku jirin, waa la kulmayna. Weli waxaanu jecelahay anagu xisbi ahaan inaanu ku casuumno giddigoodaba Hargeysa, oonu tababarna siino, seminar siino, arrimaha Soomaaliya Soomaaliyana aan ka wada sheekaysano sidii loo kala dhamaystiri lahaa.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey hakad ku jiray.
Haddaan reer Somaliland nahay, dagaal baan la galnay dowladdii oris dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay subxana watacaala guushiina siiyey. Ilaa maantana dowladda Soomaaliyeed oo jirta horta ma jirto. Soomaaliya waa kala daadsan tahay, shan madaxweynea jira, state, city states bay samaysteen: Kismaayo State, Baydhaba State, Garowe State, Muqdisho imin yaroo square oo Muqdisho State ayadoo tii dhexe. Haddana caynkaasi haddana waan la had jirnay dowladii hore, xadkaygoo nabad buu ahaan jiray. Hadda qoladan meesha joogta ayaan ka ahayn serious in hadalka sii wadaan. Priority-ga ay siiyeen, halka priority ka siin lahaayeen inay dalkooda hagaajistaan, nabadgelya soo celiyaan, sameyn dib u heshiisiin, way xooga saareen inay lacagna urursadaan, Somalilandna aan dharmayn gareeyaan.